Bal Soomaaliyey, ila daawada bal inantan iyo wixii ku dhacay.
Yaraantaydii aniga oo 9 jira hooyaday dhimatay. Marka aabahay baan la joogay iyo walaaladay, shan wiil aan la bahahay ayaan la joogay. Miyiga ayaanu ku noolayn. Markaas aabahay inta badan ayaa nagu xaafay gurigiisa kusoo kornay. Anigoo 14 jira buu wuxuu isiiyey nin. Ninkii anigu maan ogeyn markii laysiinayay, oday weyna buu ahaa. Kabacdigii aan ogaaday habeenkii dambe iyadoo layga dul sheekaynayo oo laleeyahay odaygaasaa la siiyey Raxmaan, waan maqlay. Marka maalintii ayaan tashaday, markaan adhigii raacay, inaan ka baxsado meesha. Markii aan tashaday, habeenkii markaan casheeyey ayaan biyan anigoon qaadan baan ayaan guureeyey. Markaan casheeyey, habeenkii oo dhan baan sii socday. Habeenkii markii waagii ii baryeyna waan socodkii waan sii bilowday. Maalintii oo dhan baan sii socday.
Xaggaad u socotaa?
Waxaan ku socdaa walaalkayoo miyiga degan oo miyigu laakiin aanu dhoweyn ayaan ku socday.
Meeshaad ka tagtay halkee ahayd?
Waxay ahayd Waridaad agteeda.
Meesha kalena?
Meesha kalena Guban.
Gubanka?
Guban waxaan kaga socday Ceel Baxay agtiisa.
Ceel Baxayaan.
Ayaan ku socday. Markaas habeenkii dambe ayaa gobolkii dhacay. Cidla dadkana umaan tegaynin, cidlo ayaan geed baan dhex galay markii gobolkii dhacay.
Maxaad dhex gashay?
Geed ayaan si bahalka kaga dhuuman dhex galay. Geed ayaan galay. Habeenkii markii waagu soo baryayena waan ka tegey. Geel markii waagu soo baryayay baan ka tegey. Geel aroor oo ku socda buuraha kasoo cabaya, dhulka ilaha biyaha kasoo cabaya ayaan dabagalay oo aan ku heshanayay intii waagu ii baryayay. Waagi markii ii baryayna waan ka leexday geelii. Markaas maalin Laba nin baa watay.
Geel ayaa waday?
Markaa labada nin ayaan ka cabsanayay inay ii arkaan oo i dilaan.
Laakiin waad meel ka dhow agtooda maraysa?
Haa, geel ayaan daba socday. Markay ii soo dhawaadaanna dib baan uga hadhaayay. Markaan dhawaado ee ku dhawaadaan sila way ku ogaanayaan, waan kasoo hadhaayay. Markii waagii ii baryaan sila way ku arkayaan, waan ka leexday. Maalintii oo dhan markaa waan sii socday, biyana maan helin meel biyo ku jiraan, cidna umaan tegaynin. Markaa habeenkii dambe ayaa gobolkii dhacay. Anigoo sidii u ooman ayaa gobolkii dambe ii dhacay. Markaa guure ayaan reer ku helay, inaan aneedowahay oo miyiga deganaa helay. Markaa reerkii ayaan habeenkii u hoyday. Subaxdii kabacdigii waagii dambe ii baryeyna walaalkii ayaa laygu yeedhay oo laygu yiri walaashaabaa timi meesha, oo lay ogeysiiyey. Marka walaalkii baa ii yimi intuu habeen ii soo dhaxay. Markaa walaalkii bay kaxeeyey, habeenkii dambena lasii dhexo gurigiisii geeyey. Sanad ayaan markaa gurigiisii sii joogay walaalkay.
Sanad baa soo joogtay?
Sanad baan joogay gurigii walaalkay. Markaa 15 sano ayaa noqotay. Aabahii baa ii yimi. Markuu ii yimi ayuu wuxuu siiyey nin aanan markaa anigu aanan fahansanayn inuu falalow ahaa, laakiin falalow ahaa oo dadku isla yaqaaneenoo dee caan ahaa. Anigu laakiin caruur baan ahaa, maxaa laday, manaan aqoonayn inuu falalow yahay. Hooyo markaa iiga digto dee iiga tiraahdaa ninkan dee ka joog oo iiga celisana maan lahayn. Kabacdi
Ninkii hore ee lagu siiyey isaga waxa uu ka baxay odayga ah?
Wuxuu ka baxay dee layma meherine, waa afun baa layga siiyey. Dabeedna markaan ogaaday waan kasoo baxsaday.
Marka kana haddana laga
Markaa kan buu aabahay intuu noo yimi isiiyey, intuu meeshii uu deganaa ka yimi buu isiiyey.
Adiga aabaha marna miyaanu ku weydiinayn inaad rabtid iyo inaad rabin?
Imuu weydiin. Wuxuu inantayda aniga ayaa ka mas-uula, ismana talin karto, dee waa inan yar oo maxaa rajo ah. Marka aniga ayaa ka mas-uula buu, waxay diidaysaana ma jirto.
Waan gartay.
Anigaa u talinaya. Markaas ninkaas ayuu isiiyey. Ninkii markii anigoon ogaanin ayaa sheekadii maalin subaxdii dambe aniga oo maqashi raacay ayuu aabahay ismeheriyey aniga, laakiin waxba liima weydiinin.
Waa lagu meheriyey?
Ha, aabahay baa ismeheriyey. Galabtii markii gobolkii dhacay.
Marka gurigii kugu soo celiyey, laakiin gurigii baa aabbaad kusoo noqotay?
May, kuma soo noqon, kii walaalkii baan joogaa.
Kii walaalkaa ayaad joogtaa marka?
Haa, Haa, aabahay baa Haa.
Waa lagu meheriyey. Siisme iyo meherin baa la israacay. Haye.
Aabahay habeenkii ayuu habeen buu noo soo hoyday. Markuu noo soo hoydayna wuu naga tegay. Deedna ninkii ayuu u tegay. Ninkii baa yidhi inantaadan baan rabaa inaad siisid, waan ku siinayaa buu yidhi. Marka aabahay habeenkii aad labaad buu nagu soo noqday. Dabeedna waxaan ku dhahaa maxaa ku soo celiyey? Waan isaga soo kiin hoyday buu yidhi, meeshii aan ku socday ayaan gaari waayey, manaan ogi inuu ninkani siiyey. Habeenkii ayaa nimankii subaxdii yimaadeen. Dee niman iska meesha iska maraya baan moodayay. Markaa maqashii baan raacay. Markaa maqashii raacay baa aabahay ninkii wuu siiyey, isagaana ismeheriyey. Manaan ogeyn inuu meheriyey. Galabtii ayaa dumar ii sheegeen, waxay ku dhaheen gabadhii walaalkii qabay waxay ku tiri ninkii halkan deganaa ayaa aabaha ku siiyey, waanu ismeheriyey, waad mehersan tahay. Marka inaan baxsado ayaan haddana bilaabay oo ka tago meeshii. Waan baxsaday, dhulkana maan aqoonayn. Berbere ayaan sida haddana aad lugtaa ku gashid. Habeenkii ayaan guureeyey. Jidka marka marayay walaalkay subaxdii markii waagi baryaan habeenkiina sii socday, walaalkay soo gaadhay. Markii soo gaadhna wuu soo celiyey. Markaan laba habeen joogan haddana baxsaday.
Walaalkayle oo kii aan ahayn baa haddana soo gaadhay, wuu soo celiyey, gurigii buu igu soo celiyey.
Mid kale?
Haa, mar saddexaadkii baan haddana tegey, haddana way laysoo gaadhay, waa laysoo celiyey. Kabacdigii ayaa dabeedna ninkii laygu daray.
Lagugu daray?
Haa.
Marka walaalada iyagu ma aabbaha bay raacsan yihiin aragtidiisa mise waxay leeyihiin inanta ka daabay odhanaya?
Mid baa raacsana, midna muu raacsanayn oo aabahay way iskhilaafayeen. Aniga ayuu dhinacigala soo jeeday marka, laakiin aabahaybaa iyo midbaa dhinaca kasoo wada jeeday. Marka kii waa lagaga badiyey dee markii aabahay iyo wiil dhinac kasoo wada jeesteen iyo tolkii kale, aniga inankii quraan noqonay. Marka way nagaga adkaadeen. Marka waa laygu daray. Markii laygu daran 7 cisho xaafad gurigiisii joogay ayaan 7 habeen aan joogay baan ka tegey oo walaalkay ku noqday gurigiisii.
Imisa joogtay?
Marka walaalkay gurigiisii ku noqdayna haddana waa iga daba yimi, waa laygu celiyey. Dabeedna waan xanuunsaday, bil ayaan xanuunsanayay.
Xanuun noocee?
Xanuun maxaa dhahday, aad moodo qof lulaysan oo kale oo kurtaas inta wax layga dhifto aan dhacayo, dabeedna aan gamayo oo lula ah, aan habeenii maalintoo dhan indhahan kala qaadi kari jirin. Dabeedna bil ayaa luladii i haysay.
Marka gurigiisaad la joogtaa? Gurigiisa ku lulanaysa?
Haa, gurigiisii ayaan joogay.
Ninkan lagu siiyey?
Haa, ayaa gurigiisii baan ku luloonayay. Markaa bil ayaan hurdadii ku jiray. Markaan ku jiray xanuun dambe ayaa igu soo, markii hurdadii iga ba'day na xanuun yacni si nin i dilayo kale ayaa noqday, ayaa i helay oo maxaa i gagabin jiray nin. Dabeedna sidii xanuunkii wuu igu fiday, sidii buu igu aan ku weynaaday, sidii ayaa ninkii kaga tegay. Xanuunkii isagoo anigoo sidii u xanuunsanaya ayaan kaga tegay. Sidii baana maxaa dhahday aalaankaana xanuunkii ii hayaa. Alxamdulilah, iminkana waan ka sidii hore waan dhaamaan fiican, alxamdulilah.
Laakiin xanuunka weli uu ku hayaa?
Haa.
Waxa weeye iminka saad dareentaa marmarka qaarkood waad xanuunsataa, saad noqotaa?
Markaan xanuunsado hurdadii wixii luladii aan luloon jiray way qabataa. Markaan xanuunsanayo ama aan qur-aanka laygu shido waan luloodaa, si wax luloosa luloonayo kala noqdaa. Lugahana waan i xanuunan oo si waxa isku xidhayo kale ayaa noqdaa labada lugood.
Marka culimadu maxay ku sheegtay xanuunka?
Culimada waxay ku sheegtay cilaashka marka laga geeyo waxaa laygu dhahay waa lagu falay, 8 jeer baana wax lagu qabtay ay igu dhaheen.
Ma gartay. Ninka lagu siiyey ayaa tidhi muxuu caan ku ahaa baa tidhi?
Falka. Dadka ayuu wuxuu qaban jiray, waanu ku faani jiray oo wuxuu odhan jiray dadka waxbaan u qabtaa, oo maxaa dhahday caruurtiisu way sheegi jirtay, waxay aabahay waxbuu qabtaa, dadka waxbuu u qabtaa, oo dad badan oo aan garanayo wuu sheegay, yiri waxbaan u qabtay. Markaa waxba intay wax iga qaateen ba wixii iyagoo muruxsan ii keeneen ama cagcad ama aan garbasaar dumarkii sidanin ayay ii keeneen. Markii dambe aan ku iri inta lacag baa iga luntay, dabeedna lacagtii ayaan barta igaga dhacday ayaa nin maray. Ninka raadkiisii baan wax kasoo ciid kasoo qaaday halkii uu maray. Marka islaantiisii oo cagcad baa lacagtii ii keentay.
Isaga yidhi?
Haa, oon garbasaarna sidanin ayaa
Wuxuu yidhi qaabkee buu yidhi, muxuu ahaa?
Wuxuu yidhi lacag baa iga dhacday.
Lacag baa iga dhacday, isaga laftiisa odhanaya?
Haa, isaga baa yidhi lacag baa iga dhacday, ninkii falalowga ahaa ayaa yidhi lacag baa iga dhacday. Marka iga dhacday.
Waa Sheekooyinka adigu ma intaad la joogtay bay sheekada ku sheekeynay mise waa sheekooyinkaad ka maqashay?
Maya, wuu iiga sheekeeyey, aniga iiga Haa.
Adigu kaaga sheekeeyey? Ayaa lacag baa iga dhacday buu yidhi.
Haa, lacag baa iga dhacday. Marka iga dhacdayna waxaa ninkii nin baa idhaafay. Markaan lacagtan yar ka socda baa nin idhaafay, dabeedna waa noqday halkii lacagta iigu dambeysay. Marka maraya ninkii idhaafay raadkiisii ciid ka soo qaaday, deedna waxbaan ku akhriyey, deedna geed baan saa u suday. Saa markaan u suday baa markii shalay oo kale iga dhacday baa saakoo kale gabadhiisiyo baan garbasaastan kaba sidan baa lacagtii ii keentay. Dabeedna lacagtii waxaan ku idhi bac dhubad baca baa dhexda ka xidhnay, deedna ka fur baan ku deedna ma furi karo bay tidhi. Waanaanu baahnayn, waxaanu isnii wax ku iibsada, dabeedna nafsad baan u weynay aanu ku iibgeysano, wax kusoo iibsano. Marka wuxuu yidhi lacagtii wixii anaa furay. Markaan furay bar baan siiyey. Barhkii markaan siiyeyna gabadh aan qabay baan ku odhi intaad kaba iska bixisid ciiddii meeshii ka qub. Deedna gabadhaydii baa inta kaba iska bixisay ciiddii meeshii ka qubtay.
Maxay qabtay? Maxay qabtay?
Ciiddii wax lagu soo qabtay bay qubta ee daadisa. Markaa sidaasaa reerkii lacagtii ugu cuntantay aan siiyey. Gabadh kale wuxuu yidhi intan tuulo imi ayaa igu tiri ninkaygii ayaa lacag iga qaatay oo i furay ayaa lacag iga qaatay ee wax iigu qabo. Markaa meeshii fadhiya baan musbaar ku muday. Dabeedna ninkii baan raggii meesha fadhiya baan kul fadhiista. Dabeedna raggii kale way kaceen, isagana wuu kici waayey. Dabeedna ninkii baa kici kari waayey, musbaarkaan dhulka ugu muday gabadha qabay. Markaa kac baan ku uri, deedna wuu kici waayey. Dabeedna waxaan ku uri keen lacagtaad qaaday. Dabeedna wuu iska soo bixiyey. Dabeedna musbaarkii meeshii ka jaray, dabeedna wuu kacay ninkii.
Marka wuxuu ahaa nin caana ku ah.
Nin caan ku ah buu ahaa.
Sixirka iyo falka.
Haa, wuxuu yidhi dadka xitaa weelka ayaan daba dhigi jiray intaan wax ku qabto, weelku eryan jireen. Oo markay meel tuulo ah gabadh ayaa digsi wuxuu ku qabtay, kili wuxuu ku qabtay, dabeedna kiligiiba magaaladii kasoo ugu wareejiyey.
Laakiin taa imuu sheegin wixii uu markaa uga jeeday gabadhaas, laakiin inuu tigsi kili wuxuu ku qabtay oo keligii tuuladii ku wareejiyay unbuu ii sheegay. Oo markaa dee ciyaal baan ahaa, dee maan odhan maxaad uga jeeday markaad gabadhaasi ay aad ka rabtay, laakiin wuu ku faani jiray, dadkuna wada yaqaanin, waana caan dadka meesha la degay, dadka ay isyaqaanaan buu maxaa way ogyihiin ninku inuu falalow yahay.
Imisaad la joogtay baa tiri?
Waxaan la joogay intaan ka tegayay, intaan kusoo liigu soo celcelinayay, waxay isku ahayd ilaa 2 sano.
Ayay isku ahayd?
Ha, 2 sano isku ahayd oo marka
Marka labadaas sano ka waran nolosheeda?
Labadaas sano nolosheed aada ayay u daciifsanayd. Aan noloshaan kula joogay nolol aada u dayacan bay ahayd. Nin maxaa dhahday dumarka dayaca, aan dharka u iibinin, maxaa dhahday oo cuntada aan intuu galaan usoo qaado yidhaahda cisho dhowr cisho haysta ayay ahayd. Oo dadka inay yimaadaan guriga ka raadiya, yidhaahda dumar baa idiin yimid, deedna gabadhii uu gacanta saaro si aan dumarba ugu imanin oo ka gadoomiyo dadka ayuu haa.
Xaas kale miyuu lahaa?
Laba dumara kale ayuu lahaa.
Adaa ka saddexaa?
Haa.
Waan gartay.
Marka dumarka Iminka waxaan kasoo maqnaa ilaa 9 sano meelaha.
Imisaad kasoo maqnayd imika? Marka furniin waraaqa mi ku siiyeen, muxuu ahaa ku furay?
Wuxuu isiiyey waraaqdii uu isiiyey walaalkay. Aabahay baa markii hore yiri warqadeedii si anaa ku siiyey iga warqada inantayda warqadeedii keen. Dabadeedna wuu diiday. Dabeedna aabahay ayay isqabteen, qoryo isu qaateen. Marka aabahay waa laga qabtay, waa laga xidhxidhay. Marka walaalkay iyo inadeerkay ayay Aabahay baa la qabtay.
Yaabaa ka kale laga qabanaya? Ma aabbaha baa laga Oo doonaya, muxuu doonaya ku sameeyo?
Wuxuu doonayay inuu markan warqadayda uu siin waayey, aan dulmiga aan qabana uu aabahay ogaaday. Wuxuu yidhi waan ku dilaya dad inantayda warqadeedii siin weydo, awalna anaa ku siiyey, inayar rajo abay hayd. Marka dulmigeedii baa batay iyo dayaceed. Marka haddaad warqadeedii siin weydo waan ku tooganayaa buu ku yidhi. Dabeedna wuxuu yidhi weligaana furi maayo, hadday weligeed jirtona furi maayo ilaa intaan ama ka dhimanaya ama iyadu dhimanayso.
Marka sidii
Marka dagaal bay isku noqotay inay
Ma aakhirka waraaqdina weli muu bixin?
Waraaqdiisa maya, markii dambe wuu bixiyey. Walaalkayba iiga soo qadiyay, in adeerkay ayaa yidhi aabaheed aabaheedaanu kaa qabanayna, inanta warqadeedii iska sii, iyana kuma ogola. Markaas dee haddii ay dagaal noqotay aabaheed ma kuma daynaya warqadeedii sii. Deedna walaalkay iyo aabahay waxay iga soo qadiyeen adeerkay, saa ayaan ku kala tagnay ninkii.
Waan gartay. Marka ninku tusaale ahaan ma miyiga uu joogo ma waxaa looga yaqaanaa shiikh?
Haa, dadku shiikh bay u yaqaanin, way kaxaystaan markii qof ka xanuunsanaya, markii xoolaa la dhexlaya way kaxaystaan, shiikh bay u yaqaaneen. Laakiin shiikh maaha nin hadduu falalow falalow yahay.
Shiikhnimadu muxuu ahaa ayuu ku shaqaystaa?
Haa. Laakiin dadka meesha uu degan yahay miyigiisa la degan shiikha caana bay u yaqaaneen.
Waan gartay. Halkee u degan yahay?
Waxay degan yahay meel Murcabaas la dhaho.